Sarkaal sare oo lagu magacaabo Axmed Niishow ayaa lagu weeraray magaalada Baydhabo. Waxaana haatan socda dagaal ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya hay'adda NISA, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku soo dhigaan sarkaalkaasi. Axmed Niishow ayaa la sheegayaa inuu dhafays kaga jiro gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ciidamo daacad u ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsanayaan awood ciidan si ay gacanta ugu soo qabtaan. Dhacdadan maaha tii ugu horreysay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya awood ciidan lagu wajaho sarkaal ka soo jeeda. Taariikhdu waxayna xasuusinaysaa kiiskii Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ay hore ciidamada Soomaaliya weerar ugu qaadeen isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadibna la xidhay lana hor keenay maxkamadda. Jenaraal Sheegow ayaa markii dambe ku geeriyooday Muqdisho, inkastoo qoyskiisa iyo ilo xogogaali ay sheegeen in la sumeeyey, arrintaasina ay ku tilmaameen dil badheedh ah oo loo geystay jenaraalkaasi Sheegow Axmed Cali. Mudaharaadkan ayaana ka dhacay maalmihii uu geeriyooday, Allaha u naxariistay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali, iyaga oo qoyskiisu ay dalbanayaan cadaalad, inkastoo aanay jirin ilaa iyo hadda wax kiiskaasi laga qabtay ama markaasi wax cadaalada oo loo raadiyey jenaraalkaasi ku geeriyooday Muqdisho, islamarkaasina si fool xun markii hore oo bahdila loo soo qabtay. Sidoo kale waxaa haatan la isweydiinayaa in Axmed Niishow uu la kulmi doono mid la mid ah kii Jenaraal Sheegow, maadaama ay suuragal tahay in haddii la qabto la maxkamadeeyo lana geeyo magaalada Muqdisho. Haddii taasi dhacdana, waxa uu noqonayaa sarkaalkii labaad ee ka soo jeeda shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kulma bahdil noocaasi oo kale ah, iyadoo aakhirkana aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono Axmed Niishow haddii ay gacanta ku dhigaan ciidamada hadda ku baxsanaya Baydhabo.